الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على رسول الله الأمين وعلى آله وصحابته أجمعين. فحدثني جمع من الشيوخ آخرهم شيخنا الشيخ صالح بن عبد الله العصيمي، غفر الله له ولهم جميعا، بإسناد كل منهم إلى سفيان بن عيينة عن عمرو بن دينار عن أبي قابوس مولى عبد الله بن عمرو بن العاص عن عبد الله بن عمرو بن العاص رضي الله تعالى عنهما قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: الراحمون يرحمهم الرحمن، ارحموا من في الأرض ويرحمكم من في السماء. ومن طرائق الرحمة رحمة المعلمين بالمتعلمين بإقرائهم أصول المتون، خاصة أصول حديث المصطفى والرسول المجتبى صلى الله عليه وعلى آله وصحابته أجمعين، ليفوزوا بسعادة العاجل والآجل. فهذا هو الدرس 15 أو 14، هو المجلس 15 من مجالس إقراء وشرح كتاب عمدة الأحكام للإمام المقدسي عليه رحمة الله في ليلة 28 من شهر ربيع الثاني عام 1437 الهجرة، ضمن سلسلة دروس حديث المصطفى صلى الله عليه وسلم، بدءا بكتاب الأربعين وانتهاء بالسنن والصحيحين. يسر الله الإتمام والإكمال ورزقنا الإخلاص في القول والعمل، إنه جواد كريم وبالإجابة جدير. Majliskan oo majliskii 15aad ee majaalista kitaabka Cumdat Alaxkaam lagu marayay axaadiistiisa inteeda muxuu ahaa dulmaritaan iyo wixii tacliiq ahoo kooban oo la saari kara lagu saarayey. Oo habeenkan waa habeenka 28aad bisha afaraad oo hijriga ah, 1437 hijrada nabigeena sala allahu caleyh waalihi wasalam. Baabkan waa baabulwaqfi, waqafka ayuu baab yahay weeyaan. Waqafka waxaa la yidhaahdaa alxabsu aw xabsu alasli wa tasbiil almanfaca liwajhi illahi caza wajal. Xabsu alasli wa tasbiil almanfaca liwajhi illah. Qofka shaygan asalkiisa inuu qofka xiro ood xabis geliyo, uu diida in muxuu ahaa lagu tasarufo, lagu intifaaco asalkii, ama la iibiyo ama la hiibeeyo, inuu muxuu ahaa la xabiso, nafcigii laga heli lahaana waxaa weeyaan laga dhiga shay la ogol yahay in la intifaacsado. Waxaa loo samaynaa wejiga Ilaahay dartii subxaana wa tacala. Tusaale ahaan microfonkan waa waqaf. Waqaf wuxuu ku yahay masjidkan, waqaf ku yahay. Waxaa weeyaan in la iibiyo hadda muxuu ahaa laga tijaaraysa lama ogola, in uu muxuu aha qiimo beela oo markaa muxuu aha mid ka fiican lagu bedela waa gooni oo maamulka masjidku hawshaas. Laakiin qofkii muxuu ahaa bixiyey ama ciddii dhaxalkaa lahaa inay muxuu aha asalka asaga gataan looma ogola weeyaan. Laakiin intifaaciisa waxaa weeyaan waa masbuul, waa la sii deeyey, waa fidsan yahay. Waxaa weeyaan arrintaana waxaa loo sameeyey liwajhi illahi tabaaraka wa tacaala. Waqafka ka ayaa la yidhahdaa weeyaan. Nacam. Jaabir bn Cabdillahi radia allahu tacala canhu ardaha wuxuu leeyahay xadiid uu ka wariyey, uu soo muxuu ahaa uu sheegay alimaam Ibnu Qudaama iyo rag badan. Waxaa weeyaan wuxuu leeyahy ninka la yidhaahdo Jaabir bn Cabdillaahi radia allahu tacala anhu ardaa, asxaabta nabigeena sala allahu aleyh waali wasalam ma jirnu leeyahy qof awood lahaa oo saaxiibu maqdira ah ilaa waqaf ayuu ka tegi jiray, saasuu leeyay radia allahu tacala canhu ardaa, ama uu ka tagay weeyaan. Xadiidka 284aad, can Cabdillaahi bni Cumara radia allahu tacala canhuma qaal: asaaba Cumaru, Cumar wuxuu helay oo muxuu u gacan gashay ardan, arda ayaa u gacan gashay weeyaan, bikhaybara, meesha Khaybar la yihahdo. Khaybar waxaa weeyaan 160 ilaa 200 intuu dhexaysa ay magaalada Madiina ka xigtaa, dhanka waqooyi, dhanka koonfurta waqooyi ama waqooyi koonfureed ay ka xigtaa weeyaan. Markay magaalada Madiina saa tahay, saasaa loo baxayaa, galbeed xaggiisaa loo bixi, kadibna saasaa loo laamaya. Marka galbeed waqooyi ay ka xigtaa taqriiban magaalada Madiina weeyaan, ilaa 160 kilomitr oo yahuudaa degnaan jirtay. Kadibna qadrigoodii iyo khiyaanadood markuu batay, waa tii markii dambe la furtay. Markii laga furtayna nabiga alai slat slam wuxuu sameeyey, wuxuu yidhi muxuu ahaa beerahan iyo ku intifaaca, qaybna muxuu ahaa wixii ka soo baxa muslimiinta iskala. Saasay ahaayeen. Markii dambena Sayid Cumar radi allahu tacala anhu ardaha ayaa raray. Ila alaan muxuu xusuuntii Marxab iyo raggii sidii ay meesha ugu yeelaan weyaan, sidii ay ugu yeelaan. Wuxuu leeyahay marka: inii aniga asabtu waxaan asiibay oo ii gacan gashay ardan, ardo oo bikhaybara ku taalla, lam usib aanan asiibin maalan xoolo qatu weligay.
Huwa isaga anfasu ka wanaag badan cindii agtayda minhu isaga xaggiisa, maal ka wanaagsan weliga ima gacangelin. Famaa ta'murunii bihi, nabi Allow, maxaad i faraysaa, maxaan ku sameeyaa? Qaala nabigan wuxuu yidhi sala allahu aleyh wasalam: in shi'ta, haddii aad doonta, xabasta aslahaa, asalkeeda ayaad xabisaysaa weeyaan, oo in la gada ama la hibeeya ayaad ka xabisaysaa oo diidaysaa weeyaan. Wa tasadaqda bihaa, nafcigeeda iyo miraheeda iyo nafcigeedana waad sadaqaysanaysaa, waa waqafkii. Qaala wuxuu yidhi: fatasadaqa biha Cumaru, Cumar wuxuu wuu sadaqaysta weeyaan, annahu wuxuuna yidhi annahu laa yubaacu, lama gadaayo, asluhaa, asalkeeda lama gadaayo, walaa yuurau, lamana dhexlaayo. Qaala wuxuu yidhi: fatasadaqa biha Cumaru, Cumar wuxuu ku sadaqaystay fi lfuqaraa'i, fuqarada, iyo wa fi lqurba, iyo qaraabada dadka ah, qaraabadiisa weeyaan, iyo wa fi riqaabi, ama qaraabada nabigan alayh salat slam, iyo wa fi riqaabi, qolyaha muxuu ahaa la xurayna oo muxuu addoomaha la leeyahay oo in la xureeyo, iyo wa fii sabiili illaahi, jidka alle, iyo wabni sabiili, musaafirka, iyo wadayfi, qofka martida ah. Intaas ayuu marka muxuu ahaa wuxuu yidhi waqaf bay ku tahay. Wuxuu raaciyey: laa junaaxa, dembi ma lahan oo dembi dushiisa ma ahanin, calaa man waliyaha, qofkii gacanta ku qabta oo hawsheeda u taagan, an ya'kula minha, inuu ka cuno, bilmacruufi, wanaag inuu kaga cuno, dhib ma lahan weyn, dembina ma lahan. Aw yucima sadiiqan, qof saaxiibkii inuu muxuu ka quudiya, ayadna dhib ma lahan. Hayra mutamawilin, isagoon maal ka dhiganaynin, oon meel ka dhiganaynin, bangi iyo muxuu ahaa accounti iyo waxaan dhiganaynin, oon muxuu ahaa meel wax ka dhiganaynin. Arrinta ayada ayaa loo baahanya inuusan meel ka dhiganin weyaan fiihi isaga. Wa fii lafdin waxaa ku sugan hayra muta'ahilin, asal aan ka samaysanaynin oo maguurta iyo wax aan ka dhiganaynin, laakiin inuu muxuu ahaa maalinta ayada qutiyoonkiisa ka cuna, saaxiibadii soo booqday iyo muxuu ahaa wax ka siiya, dhibaato ma lahan weyaan, dhibaato ma lahan weyaan. Xadiidkan marka Ibnu Cumar radia allahu tacala anhu ardaa, nabigeena alayh salat slam arrintan uu muxuu ahaa Cumar faray waad garanaysaan, arladii ugu ficnaado Ilahay gacantiisu soo geliya inuu ku camal falo faray, qowl Allahi tabaaraka wa tacala: lan tanaalu lbira xata tunfiquu mima tuxibuun. Alxana waad garanaysaan, Bayruuxaa, nacam, Abu Talxa, nacam. Waxaan filayaa meelaha qaar markaan gaarno taqriiban ragga qaar ugumaba yeela axaadiista, xadiis qaar ba ku yeelanba, marka waa ishkaalka taagan uu ka mid yahay. Baabulhibati, hibada ayuu baabya weeyaan. Hibada waxaa la yidhahdaa xagga sharciga tamliikun fi lxayaati bilaa ciwad, qofka isagoo nool inuu wax dhaxalshiiyo dad kale oo dad kale aad wax siiyo, isagoonan muxuu ahay wax ciwad ah aan ka dalbaynin oo muxuu ahaa bedel aan ka sugaynin weyaan. Noocyo badan bay leedahay. Marka waxaa ka mid ah alhadiya almutlaqa, hadiyada muxuu iska sii daayey. Waxaa ka mid ah qofka daynta lagu lahaa inaad dayntii aad ka cafiso. Waxaa ka mid sadaqada caadiga. Waxaa ka mid caiyada. Caiyada waxaa qofka markuu dhimana waxyaabaha uu muxuu ahay bixiyo kale. Iyo hibatu thawaab. Tan u dambaysa marka hibat thawaab waxa weyan qofka inaad wax u hibayso, aadna ka sugayso inuu asna ku abaalmariyo. 100 shilin aad siinaysa ama waad martiqaadi, adna waxaad ka filaysaa marka inuu muxuu ahaa 100 shilin ku siiyo ama uu ku martiqaado. Marka hibatul waxaa la yidhahda athawaab. Thawaabtaana kii aakhirama waa thawaab dunya weeyaan. Nacam, fawaaid badan baa ku sugan. Xadiidka 285aad, can Cumara radia allahu tacala canhu ardaa qaala wuxuu yidhi Cumar: xamaltu, waxaan xambaaray nin ayaan waxaan ku xambaaray oon saaray calaa farasin, faras, fii sabiili illahi, oo jidka alle muxuu ahaa ayaan muxuu ahaa ku xambaaray weyaan, inuu muxuu ahaa jidka alle ku duula ood ku aada ayaan u siiyey faraskaas inuu fuula. Fa adaacahu, wuu dayacay oo muxuu ahay hayn waayey. Nin wuxuu noqday mubadar ah oo inuu dhaqaaleeyo ood muxuu ahay wuxuu u baahnay faraskaas uu siiyo waa awoodi waaye. Fa adaacahu, waxaa dayacay, alladii ninkii kaana cindahu, agtiis uu ahaaday faraskii uu dayacay. Fa aradtu, waxaan doonay, an ashtariyahu, inaan gato oon ka soo iibsada ayaan doonay. Wadanantu, waxaan u maleeyey, annahu isaga sayubiicuhu, inuu ku iibin doono, biruqsin, dhaqankiisa iyo nin aan wax danaynayn inuu yahay ayaan gartay. Marka inuu meel cida ku tuuri doono ayaan ogaaday, ayaan saasaan u maleeyey. Kadib inaan ka iibsadaan damcay. Nacam. Fasa'altum, kadibna waxaan weydiiyey annabiya, nabigaan weydiiyey sal allahu alay waslam. Faqaala nabigeena wuxuu yidhi alayhi salatu wasalaam: laa tashtarihi, ha ka iibsanin, ha ka iibsanin ninkaas, walaa tacud, ha ku laabanin, fii sadaqatika, sadaqadaada ha ku laabanin weeyaan oo dib ha ugu noqonin. Fain actaakahu, wain actaakahu, haba kugu siiy, bidirhamin, hal muxuu ahaa shilin, hal dirham waa halka shilino fidada ah ha kugu siiye. Fa ina alcaa'ida, qof ku laabta, fii hibati, hibada uu bixiy ku laabtay, kalcaa'idi fii qay'ihi, qofka matagiisa u matagay ku laabtay ayuu la tooyahay weeyaan. Matag qofka intuu mataga kadibna uu dib ugu laabto, soo waxaad foolxun maaha. Qofkii marka intuu wax bixiy kadibna ku laabto, saasuu la tooyahay nabiga alayh salatu slam. Xadiidka 286aad, Can Ibni Cabaasin radi allahu tacala canhuma ana rasuula allahi sala allah slam qaala, nabigan wuxuu yidhi: alcaa'idu qofka ku laabta fii hibati, hibada uu bixiyey, kalcaa'idu qof ku laabtay ayuu la tooyay fii qay'ihi, matagiis ku laabtay. Wa fii lafdina: fa ina aladii qofka yacuudu ku laabanaa fii sadaqatihi kalkalbu, ay buu la tooyahay oo yaqii'u mataga, uma kadibna yacuudu ku laabta fii qay'ihi, matagiis. Waa wax marka aad loo muxuu ahay mustahjan, aad muxuu u liidan oo fool xun oon qaab lahayn weeyaan, in qof muxuu intuu mataga kadibna uu ku laabto. Weliba waxaa kasii liidan ey qofka in lagu matalo, kadibna eygii uu muxuu ah dib. Ragga qaara waxay leeyihiin munakitiinta, fuqahada waxay leeyihin, dad muxuu ah yara shactiroolayaal waxay leeyihiin, eyga matagiis xaaraan ma ka yahay? Eyga inuu matagiis dib u cuna ma xaaraan buu ka yahay? Ya marka caleyhi marka ishkaal ma laha u leey. Marka waa baab iska cajaa'ib badan oo runtii aad uga fog xagga qiyaasta. Nacam. Baabu alcadli bayna alawlaadi fi lcaiya. Baabu alcadli, cadaalad loo sameey ayuu baab yahay, bayna alawlaadi, ilmihii la dhalay, fi lcaiyati, siismada iyo waxyaabahan la milkisiina oo la siina in cadaalad looga sameeyo ayuu baab yahay weeyaan. Xadiidka 287aad, can Nucmaan ibn Bashiirin qaala, wuxuu yidhi Nucmaan ibn Bashiir: tasadaqa calaya abi, aabbahay wuxuu igu sadaqaystay, bibacdi maalihi, maalkiisa qayb ka mid ugu sadaqaystay oo i siiyey, way ii hibay ula jeedaa. Faqaalat ummii, hooyaday waxay tidhi, Camratu bintu Rawaxata ahayd, radia allahu tacala canha wa ardaaha: laa arda, raalli kuma noqonayo oo aan wiilka xoolahaad siisay raalli kuma noqonayo, xataa yashhada rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, ilaa uu rasuulkeenna ka marqaati noqda inaad wiilkayga xoolahan siisay, raalli kuma noqonayo. Damac dheeraa galay. Fainalaqa abi, abahi wuxuu aaday ilaa rasuli lah sal slm yushhidahu, inuu markhaatigeliyo calaa sadaqatii, xoolihii asaga uu igu sadaqaystay u isiiyey inuu markhaatigeliyo marka nabigu u aaday. Faqaala lahu rasuulu llahi, wuxuu yidhi sal ll slam: afacalta hada biwaladika kullihim? Arrinkan ma ku samaysay ilmahaadoo dhan? Afacalta, ma ku fashay, haada arrinkan oo xoolahan aad siisay, biwaladika, ilmahaada kale, kullihim, dhammaantood ma ku samaysay oo mid walba intaanoo kale ma siisay? Qaala wuxuu yidhi: laa, ma samaynin. Qala wuxuu yidhi: ittaquu llaha, war Alla ka baqa oo wacdilu, u cadaalad sameeya oo cadaalad fala, bayna awlaadikum, awlaadiina, oo sinaan u sameeya weeyaan. Farajaca abi, aabbahay wuu soo laabtay, faradda tilka asadaqa, xoolihii ayaga ahay oo muxuu i siiyey waa la laabtay, waa iga noqsaday weyaan. Wa fii lafdin qaala wuxuu yidhi: falaa tushhidnii, ha markhaatigelin idan, haddii ay xaalad saas tahay, fa innii aniga laa ashhadu, kama markhaati kaca, calaa jawrin baatil iyo dulmi kama markhaati kaca weyan. Wa fii lafdin waxaa ku sugan: faashhid calaa hada hayrii, qof aan aniga ahayn markhaati gasho, tan aniga tii aan markhaati ka noqonay maahan. Saasuu nabiga alayh slat slam. Idan ilmaha in loo simo cadiyada waxaa loo baahan yahy weyaan. Culimada marka waxay leeyihiin canuga qofka waalidka ah xooluu leeyahay, xoolihiis wuxuu damcay inuu ilmihiis u kala qaybiyo sidiisaba, inuu sidiisaba xoolihii kala qaybiyo. Hadduu xoolihii inuu kala qaybiyo ay noqoto, ilmihiina waa muxuu wiilal iyo gabdhaa ku jiraan, waa laba qaybood, laba sinfi wa. Adduunkii intuu nool yahay usan dhimanin, haddii ay dhintaan, lidakari milu xadi lunhayayna weyaan, oo gabadhii inta la siinaayey laba jibaarkeeda la siinaya ninka ragga ah, ama niska ninka ayaa la siinaya, oo muxuu xagga dhaxalka marka la yimaado weeyaan. Laakiin marka la nool yahay maxaa la samaynaya? Jamhuuru ahlicilm waxay qabaan altaswiya bayna aldakar walunthaa, haddii nolol marba la nool yahay in wiilashii gabdhaha la simo ayay jamhuur ahlicilmi qabaan. Culimada qaarna waxay qabaan maya, sidii irtiga u ahaa, dhaxalka u ahaa, lidakari milu xadi lunhayayn. Waxaan garanayaa wadaad la yihahda Alraajixi, oo ragga ugu muxuu ahay hantida badan Sacuudiga ka mid ahaa, oo ka bilaabay baalashle iyo shaqo yar oo ka bilaabay. Ilahay baa subxana wa tacala maal badan siiyey. Marka bunuug badan buu leeyahy. Banku Raajixi Sacuudiga hadda bangiyada ugu awoodda badan waa, ugu xooga badan, ugu dhaqaalaha badan. Hantidii marka laba qaybood oo ka dhigay, qaybda dad uu muxuu ahay ka siiyey ashum amaba uu shayro ka siiyey, iyo qayb muxuu ah isaga gooni u ahayd. Qaybtii goonida u ahayd isaga marka iyo qaybtii sahmiga uu kulahaa buu kala soo baxay, dhammaan wuu soo saaray, wuxuuna gaaray ilaa 90 iyo 80 udhexeeya. Wuu nool yahay. Ilmihii u dhalay marka ayuu yeer dhammaan xoolihii wuxuu qaybay afar qaybood. Hal qayb wuxuu yidhi waa bixiyey oo awqaaf buu ka dhisay. Anna wuxuu yidhi intaan noola waqafkaana wax ka cunaya qaa'im ahaan, intay nafta igu jirta, aniga iyo ilmaha aanan tabargelin oon qaangaarin oon gacanta ku haayo, waqafkaana wax ka cunaynaa. Waa mar dhaway ahayd, taqriiban 2 sana 3 sana kama badna. Marka xoolihii kalena ilmihii u wada simay. Qaarkood waxaa heleen 1 bilyan oo riyaala heleen. 1 bilyan oo riyaal meeqa weyaan? Waa lacag aad u badan. Marka waxaan kala jeedaa cadligaas waa loo baahan yahy weyaan. Nacam. Baabu hibati alcumraa, cumrisiinta hibada la magaabaxday ayuu baab yahay baabkan. Alcumraa, cumrisiin maxay tahay? Qofka inaad tidhahda gurigan ayaan ku siiyey intaad nooshahay ama intaanay aan noolahay, cid muxuu ahay ku weydiinaysa ijaar walaa fulaan weeyaan ma lahan. Marka laba siiqaba waa marka waa la dhahaa, ama saddex siiqaba. Mid waxaa weeyaan acmartuka hadihi daar muddata xayaatika aw xayaatii walicaqibika, Daartaanoo tan waan ku siiyey intaad nooshahay, intaan noolahay ama intaan noolahay iyo awlaadaada, maxaa ciribtaadaba. Ta ayada waxaa weeyaan khalaas, waa hiba, kumana laaban kara qofkii muxuu ahay cumradaas bixiyey, alcumradaas. Marka tan labaadna waxaa weeya inuu yidhaahdo maalkan adiga iyo maalkan inta aad nool ama aad nooshahay adaa iskala, intaad nooshahay adaa iskala, oo gurigaan adaa iskala. Taa iyadana waxaa weeyaan ku noqosho ma lahan. Tan saddexaad waxaa inuu yidhaahdo acmartuka iyaaha muddata xayaatika faidaa mitta fa hiya lii. Markaad geeriyooto adiga aniga ayaa qaadanaya, ogsan qof hormari doonaba. Marka ta ayada ayaa culimada waxay leeyihiin labadii suuro hore xukunkeeda ay qaadanaysaa iyo maya ma qaadanaysa. Waxaa weeyaan inuu soo noqsado waxaa weeyaan waa loo ogoliyay, laakiin sida raajixa ah waa inaan la ogolayn inuu ku laabto wey marba hadduu yidhahdo cumrigaada ayaan ku siiyey. Adduunka dhanba waa iska wax kooban. Nacam. Xadiidka 288aad, can Jaabir bn Cabdillahi radi allahu tacala canhuma qala, wuxuu yidhi Jaabir: qadaa nabiyu, nabigu wuxuu xukumay sala allahu alay slam bilcumra, cumrisiinta, liman wuhibat lahu, qofka loo hibeeyey waa iskala buu yidhi nabiga alay slat slam. Wa fii lafdin: man ucmira, qofkii la cumri siiye, cumra, cumrisiin, fa hiya lahu, isagaa iskale, iyo walicaqibihi, ciribtiisa. Fa inaha iyada, man ucmara, qofkii la cumri siiye cumra, fa hiya lahu, isaga ayaa iskale, walicaqibihi, iyo ciribtiisa. Saas muxuu ahaa looga dhawaaqay oo la yidhi adiga iyo ciribtaada iskala. Fa inaha iyada liladii uctiyaha, qofkii la siiyey baa iskale weeyaan, oo qof kale kuma laaban karo. Laa tarjicu, uma laabanaysa, ila aladii qofkii actaaha bixiyey, liannahu maxaa yeelay caطaa'un waa siisma oo waqacat fiihi almawaariid, dhaxal ay gashay weyaan. Say ku gelaysaa marba haddii qofkan muxuu ahaay la siiyey xoolahan, wuu milkiyey, wuxuu milkiyana waxaa iskala warahadiisa iskale wey hadduu geeriyoodo. Nacam, mar maadaama ay dhaxal gashay, dhaxal kale uma laabanaysa weyan, dhaxal gruub kale ay ku wareegtay. Wa qaala Jaabir wuxuu yihi radia allahu tacala canhu arda: inama alcumra alatii taasoo ajaazaha rasul, rasuulka alla uu baneeyey, an yaquula qofki inuu yidhaha weeyaan hiya iyada laka, aday ayaa iskala, iyo walicaqibika, ciribtaada ayaa iskala wey, ilmahaada iyo wixii faracaada iskala. Fa ama idaa qaala, hadduu yidhahdo hiya laka maa cishta, intaad nooshay adaa iskala, fa inaha ayada tarjicu ilaa saaxibiha, saaxiibkeeda u laabanaysaa. Madhabkii labaad oo marka marjuux ahaa yaa qaba? Jaabir bni Cabdilaahi radia allahu tacala anhu arda. Wa fii lafdin limuslim: amsikuu calaykum, war waxaad haysataan, amsikuu calaykum, war xoolihiin haysta, walaa tufsiduuha, iska fasaadinina. Fa inahu maxaa yeelay man acmara, qofkii cumri siiye cumraa, cumrisiin, oo qofki yidhahdo cumrigaada intaad nooshahay adaa iskala xoolahan, fa hiya iyada waxaa iskala liladii qofkii ucmirahaa la cumri siiyey, xayan noolaaya iyo wamayitan dhimaya, iyo walicaqibihi, ciribtiisa iskale weeyaan. Idan xadiidka qaybtan dambe aad bay hawsha usii cadcadaysay wey, usii ifaalisay. Baabu luqata, waxyaabihii baadida ahaa ayuu baab yahay. Baadida waa saddex qaybood iyadna. Qaybta koobaad, qayb in la qaado ay xaaraanta oon la taaban karin, oon la taaban karin, waa qaybta tadfac can nafsiha, qayb ayada isdifaaci karta. Geel oo kale waqtiga nabiga alai slat slam, geel oo kale iyo Jaziirat Alcarab bahallahan aad uguma badneen, waraabaha iyo waxyaabahaas kuma badnaan jirin, dugaagta wax cunta. Marka lidalika nabigeena sal allahu alay waslm wuu diiday oo ta ayada waxyaabaha noocaas oo ayaga isdifaaci karo, baadida noocaasa oo ama tuug aan looga baqayn ama muxuu ahay waxyaaba dhibaatay aan looga baqayn, qofki inuu qaado waa muxaram, lama ogola weeyaan. Tan labaadna waxaa weeyaan qeyb aad iska qaadanayso, cidna aad weydiinaynin. 10 shilin aad halkaas ku aragtay waad la boodaysaa, wabillahi tawfiiq. Dib dambe cid aad u weydiini lama arka, cid aad u weydiini lama arka. Haddii aad miskiinka bannaanka jooga ku tuurtana kaba sii fiican. Marka 10 shilin waxay kuu tari kan muxuu aha qofka ay ka soo baxdeen wax weyn uma ahan, adigana wax weyn kuma ahan. Haddii aad haybaarisana waxaa weeyaan ad wax weyn oo kusoo biiraa ma lahan. Waxyaabahaas taafiya iyadna horaa loo qaadanaya. Tan saddexaad waa nooca marka xukunku ku dhaca oo luqatada asalka taas weeyaan oo lasoo qaadi kara. Ta ayada marka xukun waxay leedahay in qofka uu hal sana haybaariyo uu yidhaahdo war yaa iska lahay, war yaa iska lahay. Meelaha laiskugu imaana, masaajid maya, masaajidda maya, laakiin meelaha laiskugu imaana, banaanada masaajid oo kale waa ishkaal ma lahan, iyo muxuu ahaa shirarka weyn iyo meelaha iyo idaacadaha iyo tviyada iyo waxyaabahaas, iyo inuu sanad qofki inuu ka yaboohiyo. Kadibna waxaa weeyaan isaga ayaa la wareegi, waxaa weeyaan waa isticmaalayaa, nafaquu ka dhiganayaa. Maalin alla maalintuu Ilahay subxana wa tacala u qadaray inuu qofkii lahaa u yimaadana uu siinaya weyaan. Nacam, saddexdaa qaybood ay kala tahay. Nacam, waxaa la qaadan kara daabidkooda waxaa weeyaan ashay taafi, waa shayga haddii hadda suun uu kaa lumo kale, suun ama sogos uu kaa lumo, ka warrama, ma dib baad u barbaaraysaa? Suunka mararka qaar waa qaali noqon karaa, sogoskan cadiga 100-ka shilin joogo banaanka ama 50-ka shilin joogo, Haddii aad kaa luma, ka warrama? Hade waa khalaas, waa wax weyn, siibadda baa kacaysid. Waxyaabaha noocaas weyaan oo macnaha aan lahayn oon qiimaha lahayn. To 100-ka shilin waad markii baad iska iibsanaysaa, laakiin markay muxuu ahay shaal uu kaa luma taqriiban jooga 5000, 6000, 7000 jooga, markaad kaa dhuma ama telefon uu kaa luma, baabkaas qaadasho ma laha, isaga looma dhawaanay ka asaga. Nacam, ilaa in la haybaarina amaba la yabohina mooyane. Xadiidka 289aad, can Zayd bni Khaalid Aljuhani radia allahu tacala canhu ardah qala, wuxuu yidhi Khaalid Zayd: su'ila rasul lah, rasulka alle waxaa la weydiiyey can luqatati dahab, dahabka baadidiisaa la weydiiyey, aw alwariqi, amaba fidada. Faqaala nabigan wuxuu yidhi sal ll slam: icraf, waxaad ogaataa, wikaa'ahaa, afxirkeeda ogow, iyo wa cifaasaha, iyo weelka ay ku jirtay dahabka iyo fidada ay ku jiraan ogow. Uma intaa kadib carifha, waxaad haybaarisaa ood muxuu yebohisaa, sanatan, hal sana. Nacam. Fain lam tajid tucraf, hadday aana la garanin oo qof laha muxuu ahay la waayo, fastanfiqhaa, nafaqa ka dhiga weeyaan. Waltakun, ha ahaato, wadiicatan, amaana agtaada taalla ha ahaato. Fain jaaa aalibuhaa, qofkii muxuu dalbaya hadduu yimaado, yowman, maalin oo min adahri, zamanka ka mid ah, faadiha ilayhi, isaga sii weyan, isaga iskala. Nacam. Wa sa'alahu, wuxuu weydiiyey nabigeena sala allahu alay ali wasalam, Zayd wuxuu weydiiyey can daalati alibili, geela muxuu baadidiisa ayada isaga ka waran. Faqala wuxuu yidhi: maa laka, maxaa muxuu ahay, maa laka walaha, adiga ayada maxaa idinka dhexeeyo? Maa laka walaha, ayada iyo adiga maxaa idin dhexeeya weeyaan? Dacha, iska dhaaf, faraha kala bax. Fa ina macahaa, maxaa yeelay waxay wadataa, xidaa'ahaa, kabaheedii ay wadataa, iyo wasaqaaha, sibraarkeeda biyahay ugu jireenna way wadataa. Cool weyna ay leedahay oo muxuu intay hal mar biyo ay ka dharagto ay hal bil ay biyo u baahanaynin. Kabana waa wadataa, waxaa weeyaan waa iska soconaysaa, dhibaato weyn ma hayso. Taridu lmaa, biyahay arooraysaa, wa taakulu shajara, geedahana way daaqaysaa, xataa yajidha, ilaa uu ka hela, rabbuhaa, qofkii maaligeeda ahaa. Rabbigaan rabbiga caadiga ah ma ahan, waa qofkii milkigeeda lahaa weeyaan ama murabbiha. Wa sa'alahu weydiiyey nabigeena, wuxuu weydiiyey Zayd, nabigu weydiiyey can ishaati, ariga ayuu wax ka weydiiyey. Faqaala, wuxuu yidhi nabigeena alai slat slam: khudhaa, qaada oo adiga muxuu ahaa ka luqat ahaan u qaad oo waxaa weeyaan ilaali oo haybaari weeyaan oo yaboohi. Fa inahaa, maxaa yeelay iyada, hiya fa inamaa hiya, iyada waxay un tahay, laka, mid adiga aad muxuu aad adama qaadan doonta, aw liakhiika, ama nin walaalka ayaa qaadi doona, aw lidi'bi, ama dhurwaaga ayaa qaadan doona. Saddexdaas wax ka dhexeeya ma lahan. Waad la wareegaysaa, dariiqadii aad la maraysaa. Dahabka iyo fidada inta badan iskama dhacaan, waal bay ku jiraan, ama boorso yaro waalidkan jeebka lagu wad ha noqdo, ama muxuu ahay wax yaroo lagu xiro ha noqdeena, waxbaa lagu xiri jiray. Markaad gacanta ay kugu dhacdo surada, haaliban horaan waxaa la samayn jiray asura, bahal yaroo kariireed ahaan oo aad aan u weynan intaan la eg ayaa dahabkii waxaa lagu shuban jiray, sura la dhihi jiray. Suradaas marka waxay leedahay afxir ay leedahay. Cadarada mataqaana yaryaroo muxuu ahaa jeebka la gashta, bahalo lagu soo xiro Soomaalika la yargeliye oo muxuu ahaa boors muxuu ahaa kariiritaanta ah, taas ayaa marka surada noocaas ay ogtay. Kadibna waxaad ogaataa afxirkeedii ma casaan baa ku xiran, dunta ku xiran, ma cagaara, madowba, ma hakada, wixii ku xirnaa noociis ogow. Waxaadna ogaataa waalka muxuu ahay ay ku jirtay bahasha habkeeda. Marka hore xifdi weeyaan oo maskaxda ku qaba, lianna qofka markuu wax ku weydiista waxaad weydiin: haye, wax kaa maqan maxay yihiin? Waal noocey ku jirtaa? Muxuu xarag ku xiran waa noocee? Miiqaa shilinoo gudaha ku jirta? Intay ku dhacday? Waa in qofki muxuu ahaa lagu samey baaritaan oo wixii la xaqiijiyay, si xaq uusan lahayn aad u qaadanin. Marka arrintaana ma ogaan kartid ilaa adiga aad ka xifdiso. Inta markaad soo qaado markiiba inta ayada xifdi weeyaan oo kor ka qaba. Markaad ogaato kadibna dadka weydiiye: war yaa xoolo ka maqan yihiin? War yuu dahab ka maqan yahay? Darabta haddii aad muxuu ahaa xoolaha dee waa kala duwan yihiin. Haddii aad muxuu ka baqaysa in wixii ay lagu wareero oo dadka dad badan baa muxuu lacag xoolo ka maqnaan karaan, war yuu dahab ka lumay ama yay fidlo ka luntay, wahaakada waa la dhihi karaa weyaan. Ilaa ida kaana qofka haddii qof dadka waa kala maskax badan yihiin, haddii laga yaabo qofka inay u noqoto inuu muxuu ahaa passwordki in loo furay ya oo wixii ku garan kara ay tahay, looma dhawaanayo. Laakiin in un guud ahaan la dareensiyo inay baadi lahayo waa shay muhiim weyaan. Nacam. Kadibna geela waa looma dhawaanaya isaga, noocan loo dhawaanayn weeyaan. Arigana waa waxyaabaha lasoo qaada uu ka mid yahay weeyaan. Baabulwasaaya, dardaaranada ayuu baab yahay. Wasaayada waxaa la yidhahdaa dardaaranka caadiga ahi ma ahan, alwasiya ma ahan. Waa cahdun khaasun biاltasarufi bilmaali aw altabaruci bihi bacda almowt. Waxaa weeyaan waa ballan gooni ah. Ballanta ayada waxay gooni ku tahay qof baa waxaa lagula ballamayaa inuu ku tasarufo maalkan iyo muxuu ahaa in la bixiyo, laakiin waxay ku xihan tahay bacda almowt. Qofka maanta waa nool yahay, laakiin wuu xanuunsan yahay. Markuu xanuunsaday wuxuu leeyahay: nimanyow, haddii aan geeriyoodo xoolahayga Guriga hebel ahaa dad fulaan ha la siiyo, xoolihii noocaas ahaa meel fulaan ha lagu bixiyo, lacagtii halkaa taallay masjid fulaan ha lagu dhiso, saas qaraabo fulaan ha la siiyo, saasuu dardaarmaya. Wasaayada marka waa noocaas. Waxaa shardi marka laba shay ayaa shardi ah oo asaasi ah, shuruud kalena waa jiraan, lakin wax ugu muhiimsan labada shardi waxaa weeyaan cadamu alwasiyati biakthar min athuluth, saddex meelood marka xoolaha loo qaybiya hal meel ka badan inaan lagu dardaarmi karin oy ansaxaynin. Tan labaadna waxaa weeyaan cadamu alwasiyati liwaarith, qof dhaxal kala isna looma dardaarmi kara, oo dadka dhaxalka lahaa qof ka mid ah isna, ilaa an yardaa baqiyat lwaarihiin, dadka kale wax dhexlaayay inay raalli ka noqdaan, yihahdaan u dardaaran, dhib ma laha marka iyadoo weliba baaliqiin wada yihiin, nacam mooyane. Waana mashruuc bilkitaab wasuna walijmac in ay wasaayada ay jirto weeyaan. Xadiidka 290aad, can Cabdillahi bni Cumar radi allahu tacala canhuma ana rasuula allahi sala allah alay slam qaal, nabigan wuxuu yidhi: maa xaqu mri'in, qof muxuu ahay xaqiisa ma ahaanin, muslimin ee muslim ah, gar iyo dhab gar uma lahan ama muxuu ahay uma toosna weeyaan. Maa xaqu mri'in, qof xaqiis ma ahaanin, muslimin ee muslima, lahu isaga lah oo milkiya, shay-un shay oo yuusii bihi uu dardaarmo, shay dardaaran istaahilo laga dardaarmi kara nin muslim ahoo milki ma jiro, oo yabiitu uu barya shayga laga dardaarmayay leylatan aw leylatayni, laba habeen, ama qofkii u barya, cafwan, yabiitu qofkii inuu barya leylatan habeen aw leylatayn laba habeen, ilaa haddii ay jirta miya wasiyatuhu dardaarankiisana maktuubatun mid qoran ha ahaato cindahu agtiisa weyaan. Haddii wax laga dardaarma ood muxuu xoolaba leedahay, haddii aad waxba lahayn ood muxuu ahaa dharkii aad wadato in aad wadata isaga de wax weyn maaha, laakiin haddii aad wax un leedahay oo laga dardaarmo, boosko wamaa ilaa dalika, dukaankoo yar, wax un muxuu ahay aad la xarbiso iyo wax ka badanba iyo wax ka yarba, haddii aad wax un leedahay waa inaad muxuu habeen kasta aad wasiyadaada ay qornaato. Wax alle wix laga, xataa haddii aad aalib cilmi tahay oo kutuba aad leedahay oy kutuba ku yeelaan, kutubahaada sidii la yeeli doono, ma waqfaa laga dhigi, ma ilmihii muxuu aad ugu tegi, ma thuluth baa laga bixini, wamaa ilaa dalika. Marka wixii laga dardaarmo, wax laga dardaarmi kara haddii aadba leedahay, inaad habeenkii aad muxuu ahay habeenka ay barkintaada ku jirta ayaa loo baahan yahy weyaan. Saasuu nabigan cadayna sal allah alay waslam. Zaada Muslim, wuxuu biri Muslim, qaala Ibnu Cumar wuxuu yidhi: fawallahi baan ku dhaartay, maa marat ima soo marin calaya aniga leylatun habeen mundu waqti samictu aan ka maqlay rasuula allahi sala allahu alayh wasalam yaquulu dalik, arrinkaa isagoo muxuu ahay lah kama soo wareegin habeen oo ima soo marin habeen, ilaa haddii ay soo marta miya wa cindii agtayda waxaa ahayd wasiyatii, dardaarankayga waa agtaydu yeeli jira weyaan. Lidalika dardaaranka waa shay muhiima, haddana waxaa siyasiran in la helo. Haddii aad hadda Googleka gasho, Sheekh Google, kadibna aad ku qorta waxaa weeyaan alwasiya asharciya aad ku qorta, waxaa weya waxaad kala soo baxaysaa isagoo PDF ah ama isagoo Word aad kala soo baxaysaa habka loo dardaarmay wasiyadii aad kala soo baxaysaa, kadibna waa print garaysani wasiyadii, meeshii magacaadi aad buuxinaysaa, markhaatidaad gadaal kaga qori, wixi aad ka dardaarmaysaad qoraysaa, qodob fulan, qodob fulan, wabillahi towfiiq, waad dhiganaysaa. Haddii isbeddel uu ku dhacana aad muxuu mid kale haddana aad soo print garaysanaysaa. Marka alwasiya sharciya halkaasaad ka helaysaan. Nacam. Xadiidka 291aad, can Sacd bni Abi Waqaasin radi allahu tacala canhu ardaa qaala wuxuu yidhi: ja'anii rasul rasuulka la yimi sala allahu aleyh waali wasalam yacuudunii isagoo booqana caama xaajat alwidaac, caama xaajat alwidaac, sanadkii xaajatulwidaac ay dhacday, sanadka sagootinta xajka uu dhacay weeyaan. Wuxuu iga soo booqday nabiga min wajacin xanuun oo ishtadda bi aad igu darnaaday, aad baan u xanuunsaday, waa daciifay. Faqultu waxaan ya rasuul allahyow, qad balaqa waxaa gaaray bi aniga min alwajci xanuun maa tara waxaad arkaysid, xaalkayga waad aragtaa. Waana anigana duu maalin, maal baan muxuu ahay saaxiib u ahay, maal baan leey weeyaan, maal baan leey, walaa yariunii ima dhaxasho oo ima dhaxlaysa ila bnatun, gabar, wax ilmaba gabadhaan ka haya, qof dhaxloo kala maba jiro weeyaan. Afa atasadaqu, ma sadaqaystaa, biuluay maali, maalkayga marka laba meelood loo dhiga, saddex meelood marka loo dhiga laba meelood ma sadaqaystaa? Uluay maali, maalkayga saddex meelood marka loo qaybiyo hal qayb, laba qaybood ma ka sadaqaystaa? Qaala nabigu wuxuu yidhi: laa. Faqultu waxaan idhi: fashatru, nus ma ka sadaqaysta yaa rasuul allahyow? Qaala wuxuu yidhi: laa, maya. Qultu waxaan idhi: fathuluthu, saddex meelood hal meel ma ka sadaqaystaa? Qaala nabigan wuxuu yidhi: athuluthu, saddex meelood hal meel ka sadaqaysta, wathuluthu, saddex meeloodkaas halka meelna kaiirun, waa wax aad u badan weeyaan. Inaka adiga Sacdow an tadara inaad ka tagta warahataka kuwa ku dhexlaayaan akhniyaa, iyagoo muxuu dhaqaalo badan haystaan oo taajiriin ayaa khayrun ka wanaag badan oo ka fadli badan min an tadarahum inaad ka tagta caalatan cayr, iyagoo ay yatakafafuuna annaas, dadka gacmaha u horsanayaan weyaan, tuugsanayaan. Wa inaka adiga lan tunfiqa ma bixisid nafaqatan nafaqa oo tabtaqi biha aad ku dalabta wajha Allahi, wajhiga Ilahi subxana wa tacala, ilaa ujirta biha, waa lagaa ajirsiiyaa Xataa maa tajcalu, wixii aad yeelaysaba Allah ka dhige, fii fi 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 fida. Waxaa muxuu ahaa cajaa'ibteeda ka mid ah nimin la yidhahda Hindi iyo Bakistan iyo Bangladesh ayuu Ilahay u barakeeyey. Fi ana fi ruux, ana fi ji, ana fi zaclaan, ana fi raadi. Yani fiidaas Ilahay u barakey. Kii shalay ka imaada Bangladesh on weligiis Carabi aqoonin, fiidaasuu ku meel maraya. Yani ana fi ruux, yani macnaheedu maxay tahay? Ani waan tagay, ani waan tagay. Ana fi jaay, ana fi jawc, haakada fiidaas maa la wadi. Marka fiidan tiyay u yaragtaan umaynaya. Nacam. Ilaa ujirta biha, waa laga ajirsiiya, xataa maa tajcalu, wixii aad yeelaysa, fii fi fiida hore waa xarfu jar, fiida dambena maxay tahay? Waa fam. Marka tan hore waa xaraf, tan dambena maxay tahay? Isim weeyaan. Xataa maa tajcal, waxaad yeelaysa, fii fi imra'atika, haweenaydaada afkeeda waxaad gelinaysa oo intaad muxuu ahay adigoo la kaftama amaba adigoo qalbigeeda muxuu wanaajina, intaad muxuu cunno ama qaado ku qaado ama gacantaada ku qaado afka aad u gelisa oo kaftan xataa aad ugu gelisa, Allah ka dhiga, Ilahay uu ka ajirsiina subxana wa tacaala. Qaala wuxuu yidhi: faqultu, waxaan idhi, yaa rasuul Allahiyow, ukhallafu, ma lidib marinaya, ma lidib dhigaya, bacda asxaabi, asxaabtayda kadib miyaa dib lii dhigi doonaa? Laba macnoba waa ixtimaali kartaa. Macnaha koobaad, ma makaa liigu reebi? Macnaha labaadna, qolyahan ma geeri ahaan miyaan ka dambaynaya? Labadaba ixtimaal weeyaan. Nacam. Qaala wuxuu yidhi: innaka adiga lan tukhallafa, laguma dib mariyo, oo fatacmala, kadibna ma camal fishid, camalan camal oo tabtaqii bihi aad ku dalabto wajha Allahi, wejiga Alla tabaaraka wa tacaala, ila isdadta bihi darajatan, darajo ayaad ku kororstaa, wa rifcatan, kor noqosho ayaad ku kororstaa weeyaan. Walacallaka, waxaa laga yaabaa, Sacdow, an tukhallafa, in lagu dib mariyo, xataa yantafica bika, ilaa ay kugu intifaacaan aqwaaman qolo, wayudara, lagu dhibaateeya, bisababika, bika, bisababika, aakharuuna. Muminiinta aad nafci u keenta, munaafiqiinta iyo gaaladana dartaa lagu dhibaateeya weeyaan. Allaahuma allahayow, nabiga ducuu u jeestay marka, amdi, u taamyeel, liasxaabi, asxaabtayda, hijratahum, hijradii ay ka haajireen Maka oy Madiine u haajireen u taamyeel. Walaa tarudahum, rabbi ha u celin, calaa caqaabihim, cirbahooda ha u celin weeyaan. Oo meeshii ay ka hijroodeen oy muxuu ka doorteen muxuu ahaay beled alhijra, Ilaahayow muxuu ahay ciribta ha u celin weeyaan. Oo nabiga wuxuu rabaa in raggii ka haajiray magaalada Maka ay geeridooda iyo muxuu ahay noqoto meeshii ay u haajireen iyo meel kale, oo meeshii ay Ilahay dartii ugu tageen inay kusoo noqdaan. Waxay la tootay marka hibadii oo kale, oo meeshii aad ka hijrootay, Ilahay dartii ugu hijrootay, inaad muxuu ahay dib ugu laabato ood muxuu iska degto, taas ayada qof hibo bixiyey kadibna ku laabtay oo la too noqona asna weeyaan. Laakiin warka lagu laabay albaa'isu, qofka baaska uu ku dhacay ama qofka dhibka uu ku dhacay, Sacd ibnu Khawla, ninka la yidhaha Sacd ibnu Khawla weeyaan, radia allahu tacala canhu ardaa. Saxaabigu marka wuxuu leeyahay: yarthii lahu, waxaa muxuu u naxa oo muxuu ahaa u naxariisto rasuulullah, rasuulka alla, sala allahu alay wasalam, an maata, liajli an maata, inuu ku geeriyooday aw ku geeriyooday awgeed, bimakata, Maka. Muhaajir u ahaa, magaalada Madiinu tagay, kadibna magaalada Maka kusoo laabtay, ama cibaadaha usoo laabtay, xaj iyo wax la mid, ama qaraaba salaan ama maa ilaa dalika kusoo laabtay, kadibna ku geeriyooday. Arrintaasuu nabigeena alai slat slam aad uga xanuunsanaya weyaan. Marka qofka in haddii aad dardaarmaysa uludkaas uusan dhaafin iyo qof qariib inaan loo dardaarmin, labadaaba waa asaas weeyaan, labadaba waa asaas weeyaan. Wax muxaram inaan la dardaarmin, meel muxaram aan lagu dardaarmin waa min baabi awla, maadaama qurba ay tii dhawaasha Allah subxana wa tacala. Can Cabdillahi bni Cabaasin radi allahu tacala canhuma, caawa degdegaa lagu jira marka lala socda. Can Cabdillahi bni Cabaasin radi allahu tacala canhuma qaala, wuxuu yidhi Cabdillahi bni Cabaas: low ana annaasa, dadka haddii ay qaduu, ka indhilaabi lahaayeen, min athuluthi, thuluthka, ila rubci, rubc ay u indhilaabi lahaayeen oo dhankaas ay aadi lahaayeen oy milacsan lahaayeen, lakaana xasan, arrin wanaagsan bay ahaan lahayd. Waa marka macnaheeda saas waa. Fa ina rasula, rasuulka alla, sala allahu aleyh wasalam, qaala, wuxuu yidhi: athuluthu, war thuluthka la bax, Sacdow, wathuluthu, thuluthkana, kaiirun, waa aad buu badan yahay. Marka maadaama nabigu uu waa badan yahay yidhi, in thuluthka laga yaro durka oo muxuu rubca la taga ayaa arrintaas way fiicnaan lahayd. Marka taasuu baraarujinaya ninka la yihahdo Cabdullahi bni Cabaasin radia allahu tacala canhuma. Nacam. Baabu alfaraa'id. Halkan wuxuu baabiye faraaidka u baabiye weeyaan. Faraaidka maxaa la yihahdaa? Cilmu alfaraa'id waxaa la yihahdaa faraa'idka alcilmu biman yariu waman laa yariu wa miqdaaru ma likulli waarith. Cilmi ogaasho la ogaado qofkii dhexla iyo qofkaanan dhexlaynin iyo qof kasta intuu dhaxal u qaadana ogaashada la ogaada ayaa la yihahdaa. Tacaariif badan baa la sheegaa, laakiin arjaxuha huwa hada: alcilmu biman yariu waman laa yariu wa miqdaaru ma likulli waarith. Marka faraaid taasaa la yihahda weyaan, jamcu fariida. Nacam. Marka Faraa'idka marka waxaan ka sheegaynaa lix shay, saddex iyo saddex. Saddexda maxay tahay? Asbaabu alirthi, asbaabta in wax la dhaxlo keento oo wax lagu dhaxlo, iyo mawaanicu alirthi, iyo mawaanicda waxyaabaha diida. Waa saddex saddex. Saddexna waxaa weyaan asbaab keenta weyan in wax la dhaxlo oo qofka dhaxal uu ku mudan karo. Saddexna waxaa weyan waxyaabaha uu diidi kara. Saddexda uu ku mudan karo waxaa weeyaan, haye, nacam, annikaax walwalaa walnasab. Dhanka midigta qolyahana ka jawaabeen. Dhanka bidaxda ah, asbaab alati tamnac min alirth, mawaanic alirth. Fadl. Alqatlu wاlriqu. Adinka idin tirsan ragga waxa waa idin boobayaan, midigta ay jiraan. Marka waa wixii waa isku wada darsanayaan. Nacam, ayib. Marka intaas ayada marka in la ogaada tacriifta iyo labada qaybood, asbaabta keenaysa muxuu ahaa irtiga iyo mawaanicda keenaysa irtiga weyaan. Xadiidka 293aad, can Cabdillahi bni Cabaasin radi allahu tacala canhuma can inabiy, nabigeena sala allahu aleyh wali waslm, qaal, nabigan wuxuu yidhi: alxiqu lfaraa'ida, faraa'idka haleeshiya, biahliha, dadkii lahaa haleeshiya, oo nin walba wixii Ilaahay subxana wa tacala uu qadaray oo loo farad yeelay haleeshiye oo hala siiyo. Famaa baqiya, wixii soo harana, faliwlaa rajulin, nin kan ugu dhow oo ugu habboon ayaa la siinayaa, dakarin, lab ah. Dakar iyo rajul maxay kala yihiin? Isku mid ma waa un iska muxuu ahaa mujarad xoojin weeyaan, la xoojina un. Marka nabigan wuxuu leh sal lla ly slam: faliwlaa rajulin, nin kan ugu habboon ama ugu dhow meydka, dakarin oo dhadig ah, ama muxuu aha lab ah, cafwan, lab ah weeyaan. Nacam. Idan faraaisha Ilaahay subxana wa tacaala wuu qaybiyey, Suurat Nisa ayuu ku qaybiyey, waad garanaysaan. Laa malak muqarab walaa nebi mursal uma xil saarin Rabbigan subxaana wa tacaala. Fadliga faraa'idka uu leeyahay ka mid tahay weyaan, oo qismada ayada waxaa weeyaan lidakari milu xadi lunhayayn, waxaa weeyaan walahuna arubcu mima taraktum walakum, yani saas ayuu Rabbigan u kala bixiyey, isaga ayaa kala saaray subxana wa tacaala. Yuusiikum Allahu fi awlaadikum lidakari milu xadi lunhayayn fain kuna nisaan fawqa tnatayn falahuma thuluthaani ma tarak, wahakada. Aayaadkii saddexda ahaa oo ka hadlaysay muxuu ahay faraa'idka iyo xadiidkan marka laisku aruuriyey, xadiidkan alxiqu lfaraa'ida biahliha iyo saddexdaas ayadood muxuu ahaa suuradda muxuu ahaa Baqara, yastaftuunaka iyo yuusiikum Allahu iyo walakum, saddexdaas ayadood iyo waxaa weeyaan xadiidkan markaad isku fuuqsato, intaad aad xifdiso oo isku qabato, faraa'id meel baad iska dhigtay. Marka baabkiiso dhan meel baad ku xirtay. Waa inta wax kooban waa faraa'idka, waa muxuu aha masaa-isha dadka ay ugu aqoonta yar yihiin inta badan, amaba muxuu ahaa abwaabta loogu aqoonta yaryahay, uguna sahalka badan weeyaan, oo qofka mudday kooban hadduu xifdiyo muxuu saddexda aayadood iyo halkaa xadiid, faraaid waa muxuu waa isdeeyeen khalaas. Sideedaba muqadimada yareydoo muxuu tacriifkii iyo asbaabtii iyo muxuu mawaanicdii iyo waxyaabahan uu saa u gartay, wax weyn maaha. Nacam. Wa fii riwaayati, riwaayadna waxaa ku sugan: aqsimu, war qaybiyay, almaala, maalka, bayna ahli lfaraa'id, dadka muxuu faradka lah u qaybiya, calaa kitaab illahi, kitaabka lagu qaybiya. Famaa tarakat alfaraa'idu, faraa'ish waxay ka tagto oo faradka muxuu aha ay goosan waayaan oy qaadan waayaan, faliwlaa rajulin, ninkan ugu habboon ugu dhow, dakarin oo muxuu aha lab ah ha la siiyo weeyaan. Tusaale ahaan, ma abqat ilfaraa'id maxay tahay? Waxaa geeriyooday nin baa geeriyooday, wuxuu ka tagay islaan iyo walaashiis. Islaantii waxay qaadatay, waxay qaadanaysaa rubuc ay qaadanaysaa, maxaa yeelay walahuna arubucu mima taraktum in lam yakun lahuna walad, rubuc ay qaadatay. Gabadhii walaasheedna waxay qaadatay annisfu, nis bay qaadatay. Marka nis iyo rubuc haddii la qaato, niskii waxaa weeyaan masalada waxaa lagu dhisi afar baa lagu dhisi, afar baa lagu dhisi. Marka afar lagu dhisa, islaanta waxay qaadanaysaa hal rubuci, hal bay ka qaadatay. Gabadhina waxay qaadatay labay qaadatay, waa niskii, hal baa soo haray. Marka waxyaabaha ay faradka ay baaqiyeelaan waata ayada. Haddii marka meesha ayada la helo qof muxuu faliawraa rajulin dakar, halkaasuu marka soo gelaya u qaadanaya weyaan. Adeerkiyaa joogo tusaale ahaan, adeerkii ala boodi ama ilma adeerki, adeerkiyaa joogo, wamaa ilaa dalika. Nacam, casaba weyaan. Nacam. Xadiidka 294aad, can Usaama ibni Zaydin radia allahu tacala canhu arda qala, wuxuu yidhi Usaama: Qultu waxaan idhi, yaa rasuul Allah yow, atanzilu hadan, berri ma ku degaysaa, fii daarika, daartaadoo bimakkata, Maka ku sugnayd, Maka ku taallay, berri ma ku degaysaa? Beriga nabigan alai slat slam fatxulmaka aaday ood Maka inaad furto aaday, ayaa Usaama bin Zayd oo ibnu xibi rasuulilah wa ibnu xibihi ayaa wuxuu leeyahay: atanzilu, ma degaysaa, hadan berri, fii daarika, gurigaaga oo bimakata, Maka ku yeellay ma degaysaa, oo muxuu ahaa meel aad degta ma noqonaysaa? Fa qaala wuxuu yidhi nabigeena: wahal taraka lana, ma nooga tagay, Caqiilun, Caqiil bin Abi Taalib radia allahu tacala anhu ardaa, in kaana musliman, min ribaacin, wax meel la dego ama meel lagu nasto, ow duurin ama daar ma nooga taga weeyaan. Uma qaala nabigan wuxuu yidhi sal alla alay slam: laa yariu lmuslimu, qofka muslimka ma dhaxlo, alkaafira, kaafir, qof gaal ma dhaxlo, wala alkaafiru, qof gaal ah, almuslima, qof muslim ma dhaxlo weeyaan. Marka nabigeena sala allahu alay ali wasalam markuu Maka galaayey, guryihii uu ka soo tagay oo adeerkiis iyo ay lahaayeen iyo wixii muxuu ah guryihii waxaa la wareegay adeerada nabiga alai slat slaam, ilma adeerta nabiga alayh salatu salaam uu ka tagay ama adeeradiis, cafwan, meeqay ahaayeen adeerada nabiga? Meeqay ahaayeen? Nacam, hala tiriyo labada muslimiinta ii sheeg horta. Cabaas iyo Xamza oo labada waa la hubaa. Mid gaalnimo muxuu aha ku tagayna? Abulahab. Haye, markuu nabiga alai slat slam magaalada muxuu ahaa markuu dhimanaya ninka la yihahdo Abu Taalib, afaraa noolayd. Abulahab waa sii horreeyaan filaya, soo dambeey? Ma horrey? Ma soo dambeey? Ma dambeey? Ayib, alcumuum ragga laysku haya marka waxaa weya waxaa ka mid Caqiil. Caqiil baa xoolihii marka la wada wareegay, asaga gacanta saaray, isaga gacanta saaray. Marka dhaxalkii duqii Abu Taalib ahaa oo geeriyooday oo dhintay oo nabigan adeerkiisa sala allahu alay ali wasalam, waxaa la wareegay oo gacanta saaray ninka la yidhaahdo Caqiil baa la tagay oo la wareegay. Caqiilna marka iyada gaal uu ahaa, laakiin ma islaamin mis ma islaamin? Su-aasha raba taa weeyaan. Soomaalida waa Caqiila lagu wada shumaya, meel hadda laga imaadaba hadda waa beryahan dhankaas baa lagu wada shumay. Marka ma muslim loo aha mis gaal u ahaa? Qof awowgiis inuu gaal aha, inuu muslim aha aan aqoonin waa mushkilad. Marka masalada ayada waa waajib manzili, lasoo xaqiijiyo, lasoo xaqiijiyo arrintaas insha Allah. Habeen dambe haddii aan nool nahay biidn illah caza wajal waa la isweydiinaya. Yaa lagu ogsoon? Yaan ku ogaana? Fadal Cabdilghani, yaa lagu ogsoon insha Allah caza wajal? Yaa qof kaalmayna ma jira? May qofki dee asaga doorto. Man yusaaciduhu? Dhanka bidaxda may midig lama midigti baasha waa rag waa la wada tageen. Dhanka bidaxda yaa caawina? Bidax waa iska aamusa. Fadal, fadal, ninkaana raaca. Magaca? Isxaaq, Isxaaq Cabdilghani. Ayib, waxaa weeyaan nabiga alayh slat slam marka adeerkiis oo Abu Taalib, ninka la dhihi jiray Caqiil, Caqiil marka maal ma ka tagay, ma nooga tagay? Oo wixii dhan basaa gacanta saaray. Marka hala soo xaqiijiyey inuu muslimnimo ku dhintay, inuu gaalnimo ku dhintay weeyaan. Arrinta ayada bimasaadiriha wa tawdiixiha waa laidinkaga rabaa insha Allah caza wajal. Nacam. Xadiidka 295aad, can Cabdillahi bni Cumar radi allahu tacala canhuma ana nabiya, nabigeena sal alla ly slm, naha, wuu reebay, can beyci alwalaa, walihii xalay aan soo marnay oo inama alwalaau liman actaqa aan dhihi jirnay, aan soo dhahnay. Naha, wuxuu reebay, can beyci alwalaa'i, walahi in la iibiyo, iyo wahibati, in lisu hibeeye. Nabiga waa diiday alayh sala slam. Nasab ma la hibeeya? Nasab ma dhihi kartaa nasabkayga muxuu aan ku hibeeyey? Suuragal maan. Ma gedi kartaa nasabkaadi? Ma iibin kartaa? Waa maya. Walihiina saasuu nabiga alay sla slam saasuu leeyahay isna, lamana hibeey, lamana iibiyo. Xadiidka 296aad, can Caaishata radi allahu tacala canha wa ardaha qaalat, waxay tiri Caaisha: kaana waxaa ku sugnaaday fii Bariirata, Bariira oon xalay soo marnay, alaau sunanin, saddex jid baa lagu jideeyey. Saddex jid ay saddex sunna ayaa muxuu ahay lagu jideeyey weeyaan. Khuyirat, waxaa la khiyaargeliyey, calaa zawjiha, ninkeedii, xiina cataqat, markay xurowday, isagana addoon uu ahaa, waa la khiyaargeliyey, ama ha kula jooga oo la joog, ama muxuu aha iska filig oo iskaga tag, waa la khiyaargeliyey. Waad garanaysaan siduu u daba ordi jiray nabiga waa ti u dhihi jiray alai slat slam, sooma lama yaabaysaan yacni Bariira nacaybka ay u qabta muxuu ahay Muqiith, waa ninkeedii addoon ahaa, iyo Muqiith siduu ugu daba dhimina, wuxuu ahaa ku daba baktiyey, daba orod haakada wuu oyna, weliba linsaa ugu shumaysa, daba socda Bariira walaalay haakada, ilaa nabiga alay sla slam marka dambe muxuu u taga ood Nabiga shafeeco ka dalba alayhi salatu slam. Baabka isaga ay ka diiday Caaisha, ay ka diiday Bariiro, ay tir: "Nabi Allo, mi faraysa wax amar ma tahay?" Maya, waan kuu ishaara danka maliyay tiri, waay muxuu filigtay. Nacam, marka taas waa qodobka koobaad. Qodobka labaad, wa uhdiya laha, waxaa loo hadiyeeyey, muxuu ahay, Bariira laxmun, hilib baa loo soo hadiyeeyey. Fa dakhala calaya rasuul, rasuulka Allah ii soo galay, Caaisha dhihi, walburmatu, dheri cariga, dherigan muxuu ahaa cariga laga sameeyo oo sida ashuunka oo kale ah, oo muxuu aha hilibki waxyaabaa lagu karin jiray. Burmada hadda Yamanta aad u taqaano, cariga dee waa iska dhammaaday, birtii ayay sidii u sameeyeen dheri carigii, oo muxuu aha saasay u sameeyeen, oo caleyhi isaga ay wax ku karsadaan hilibka, oo muxuu afku saa ugu soo dhuuban yahay. Xitaa waxaa laga yaaba markaad dalbato wasladii wax dalbata in burmadii oo muxuu ahay dib dab saaran in lagu keeno, oo muxuu ahaa taqriiban madaxyadan hadda muuqdoo kale burmooyinka burma inta saaranta waa kada meelahay ku kariyaan cunada maqaaxadooda taqriiban 50, 100 burmaa saa u saaran, oo markaad dalbato cunaba hal burmaa saxan lagu soo saaray oo lagu keeni oo ku roganaysaa. Marka burmada midna way noqon kartaa mid aad u weyn, midna mid aad u yar weeyaan. Walburmatu, degsigii muxuu ah lagu karinayay ama carigii, dheri carigii, calaa annaar, dabkuu saaran yahay. Fadacaa, wuu u yeeray nabiga, wuxuu u yeertay bitacaamin, cunno in la siiyo. Fa utiya bikhubsin, khubis baa loo keenay, rooti baa loo keenay, iyo udmin, suugo ayaa loo keenay, oo min udbilbeyti, guriga muxuu suugadiisa ah, muxuu ahaa subag iyo waxyaabahaasa loo keenay nabiga alai slat slam. Fa qaala nabigan wuxuu yidhi: "Alaa mara, miyaanan arkin alburmata, dhiri carrigii, cala naari, dabka iyadoo saaran? Soo uma jeedin oo maan arkin? Fiiha laxmun, weliba hilib baa muxuu iga muuqday. Hoose waxu jiraan waxaan saliidan adii keenaysaan maxay tahay?" Fa qaaluu, waxay yidhaheen: "Balaa, nacam yaa rasuulallah yow, dalika laxmun, waa hilib oo tusudiqa bihi, lagu sadaqaystay, calaa Bariira." Sadaqada nabiga xaarana ka alayh slat slam, Bariira lagu sadaqaystay. Fakarihna, waxaan nacnay, an nutcimaka min, inaan sadaqadii wax kaa siino oon kaa qowdina. Fa qaala, wuxuu yidhi: "Huwa, hilibka asaga, calayha, iyada, sadaqatun, sadaqa ku yahay, wa huwa isagana, lana annaga, minhaa, Bariiro xaggeeda, hadiyatun, hadiyadu noya." Oo qofka haddii wax lagu sadaqaysto wuu sii hadiyeyn karaa, sooma? Marka baabka isma isku shuqul ma lahan. Tan saddexaadna, waqaala nabiy, nabig wuxuu yidhi sal l slam, fiiha, iyada, alwalaau, walaha, liman actaqa, qofkii xureeya iskale. Marka waa kii xalay aan soo marnay. Saddexdaas xugun iyo saddexdaas sunna ayaa Bariiro lagu jiday ayay leedahay Caaisha radia allahu tacala canhu ardaaha. Nacam. Kitaabu nikaaxi, nikaaxa uu kitaab yahay weeyaan. Nikaaxa xagga luqada waxaa la yidhahdaa alwatu, wa yutlaqu majaazan cala alcaqdi. Waiga ama galmada ayaa nikaax loo yaqaana xagga luqada. Xagga majaaz ahaanna waxaa loo isticmaala caqdiga, xeragga la xira ayaa loo istikhdaamaa weeyaan. Marka Qur-aanka kariimka wax alla wixii lafdu nikaax ku soo arooray oo qur-aanka ku jira, ujeeddada waxaa weyan waxaa loola jeeda caqdiga, ilaa qowluhu tacaala: "Falaa taxilu lahu min bacdu xataa tankixa." Nacam, taas wadiyaa loola jeeda, lakiin inta kale waxaa weyan waxaa loola jeedaa caqdigii. Nikaax marka waa taqaanaan, tafaasiil badan uma baahno. Xadiidka 297aad, can Cabdillahi bni Mascuudin radi allahu tacala canhu qala, wuxu yidhi Cabdillahi bn Mascuud: qaala rasuulu llahi sala allahu alay waslm, rsulka alle wuxuu yidhi: "Yaa macshara ashabaabi, war dhallinyaroy, man istataaca, qofka awooda, minkum adinka, albaa'ata, guur iyo guri." Baa'ada waxaa weeyaan mustalzamaat anikax, waxyaabaha nikaax u keensana, maharkii, gurigii, nafaqadii, awoodda jirka ahayd, kula hadi alashyaa oo isku xiran ayaa waxaa la yidhaha baa'a. Marka guri iyo guur haddii aad kusoo koobta dhib ma lahan filaya. Man istataaca, qofka awooda, minkum adinka, albaa'ata, guur iyo guri, falyatazawaj, ha guursada, fa inahu isaga ayaa aqadu, u laabitaan badan, lilbasari, aragga u laabitaan badan, oo xaaraan inaad fiiriso waxa weeyaan wuu ka laabaya indhaha. Wa axsanu, isaga ayaa u dhowritaan badan, lilfarji, farjiga, oo muxuu ina zina ku dhaca wuu ka dhowrayaa weeyaan. Waman lam yastatic, qofka aan awoodinna, fa caleyhi bisawmi, sowm baa loogu baahan yahay, fa inahu soomkaas lahu, isaga wuxuu yahay, wijaaun, dhufaanitaan buu u yahay, qorahu ka bixinay ama raaya ka bixin uu yahay weyaan. Marka nabigeena sal allahu alay wasalam wuxuu baraarujinayaa ood ummadda ugu yeerayaa, dhalinyarada khaasatan, inay guursadaan. Maxaa yeele qofka dhalinyarada ah dab baa ku shidan, shahwa ku shidan, shahwada ayada ahna dawo kale ma lahan ilaa guurkaas mooyane. Qofka marka tabar aan u haynin oo tahluko ku dhaca oo khatar gala, muxuu aha dhankan hadduu guursadana dee muxuu ahaa wixii ay isla wada shiidayaan. Haddii aad muxuu guur ka tagana xaaraan inuu ku dhaca khatar ay tahay, qofka asaga marka waxaa lagu irshaadiyey inuu muxuu ahay sooma. Soomkaasna waxaa weeyaan wuxuu yahay dhufaanitaan. Laakiin soomka waxaa laga yaaba ayaamaha hore inuu kasii daraba, qof markuu sooma taqriiban inuu halis galaba, maxaa yeele jirkii biyihiia ka dhamaan oo kullaanaya. Laakiin soomka loolama jeedo bil iyo usbuuc iyo waxa maaha. Soonka mutawaasilka loola jeedo, qofka ilaa markaad aad xogaho aad catowdo oo tabardarayso ayaa loola jeeda mooye. Soonkan muxuu ahaa usbuuco iyo khamiista iyo isniinta aan ku tura iyo kaas ma ahan. Kaas weliba kadibna marka maqrib la gaaro aad intii aad maanta cun laba jibaarkeed Aad muxuu raraysa muxuu calooshi taa moogta wax weyn ma keenaysa, wax weyn ma keenaysa. Nacam, hadda Ramadaankii oo kale waad aragteen ficlan Carabta iyo dad badan, Soomaalidana xataa waxa laga yaba inay noocaas yihiin. Cunada aad baa loo cunaa. Qofka waxaa laga yaaba inuu buurta ayaama Ramadaan, cunno uusan weligiis heli jirin inuu intuu helo uun si fiican taraawiixda uusan dukan karin, tahajudkii wamaa ilaa dalika. Marka lidalika waxaad arkaysaa waqtiyada muxuu aha Ramadaanka uu soo dhow yahay, suuqyada iyo subermarketyada waa isku laynaya. Duwal Khaliij hadda markaad tagtoo kale waa diyaabi, waxaad leedahay meesha waxaa ka dhacay abaaraa ka dhacday ama meesha gaaja ka dhacday, majaaca. Meel aad ka gashay iyo meelaad baking baawur dhigatay iyo meelaad gashay indhama saaraysid, nin wix meeshii dhan wuu xambaaraya qofkii. Nacam, waxaa laga cunana wax kooban markii laga yaabo markii cunada lasoo dhigay in yar laga koob, inta kalena inta la qaado kadibna lagu shubo qumaamada iyo qashinqubka lagu shubo. Waa Ilaahay subxana wa tacala nicmadii uu qofka u siiyey uu ku kufriyo weyaan. Xadiidka 298aad, can Anas bn Malikin radi allahu tacala anhu arda ana nafaran kooxo min asxaabi nabi, nabiga asxaabtiis ka mid ah, sa'aluu waxay weydiiyeen aswaaja nabiy, nabiga xaaskiisa waxay ka weydiiyeen can camalihi, nabiga camalkiisa, fi siri, qarsoodida cibaadada uu tukada ayay wax ka weydiiyeen oo cibaadada uu la imaado, kadibna inay wax yar tahay ay u maleeyeen, ay istusiyeen. Faqaala bacduhum, qaarkood waxay yidhahdeen: laa atasawaju nisa, dumarka ani ma guursanayo weligey. Wa qaala bacduhum, qaarna waxay yidhahdeen: laa akulu laxma, wax hilib la yidhahdo afka maba saaraayaba. Wa qaala bacduhum, qaarna waxay laa anaamu calaa firaashin, firaash weligey kuma saaxanayo. Fabalaqa nabiya, nabiga waxaa gaaray dalika, arrinkaas agaa gaaray. Faxamid Allah, ilaah buu muxuu mahadiyey, wa athnaa calayhi, wuu alloo ammaanay. Uma wa qaala, wuxuu yidhi: maa baalu aqwaamin, qolo xaalkooda muxuu yahay? Qaaluu yidhahdeen kada wa kada, saa iyo saa yidhahdeen, warkii anta aan soo sheegnay wayaan soo marnay. Walaakinii aniga usalli, waan tukadaa, wa anaamu, waana jiiftaa, wa asuumu, waan sooma, uftir, waana afuraa, wa atasawaju nisaa, haweenkan waan guursadaa. Faman raqiba, qofka muxuu iska naca oo iska diida, can sunnatii, sunnadayda diida, falaysa minii, iga mid ma aha, ayuu nabiga sal allahu aleh ali wasalam. Idan guurka in la guursada oo muxuu ahaa sunnada nabigan alai slat slam la nooleeya wax loo baahan ya weyan. Qofkii arrintaa marka iska diidana waa qof sunnada nabiga diiday, nabigana uu bari kaya alayh salatu wasalaam. Marka qofka tabarla-aan hadduu ugu tago waa baab kale, laakiin raqbatan can izawaaj. Lidalika Cumar wuxuu dhihi jiray radia allahu tacala anhu ardaa, zawaajka laa yahjuru zawaaj ilaa faajirun aw mariid. Qofka intuu gurig iska dooboobo oo iska weynaado oo muxuu ahaa un 50, 60 iska gaaro oo iska sii socda, arrinta ayada laba qof bay ka suura gashaa. Qof faajir ahoo hawshaanba wuxuu diidaa meel kale, muxuu baab kale u furan, baab kale ayaa u furan oo fujuura u furan. Kan kalena waxaa weeye waa qofka jiran oo muxuu qof de wixiiba aan tabar u haynin ood Ilaahay subxana wa tacala awooddaaba siinin, maxaa lagu eedi? Waxa lagu eedaa ma lahan. Marka saasuu dhihi jiray. Lidalika qofka inuu ku dadaalo inuu guursada, qofka de hadduusan awoodinna waa noola irshaadiyo, waxaa weeyaan fa caleyhi bisawmi baa u taalla, fa inahu lahu wijaa. Nacam. Can Sacad ibni Abi Waqaasin radia allahu tacala canhu qaala, wuxuu yihi Sacad: radda rasuulu llah, rasuulka alle wuu celiyey, uu u diiday calaa Cuthmaan ibn Madcuun, ninka Cuthmaan bin Madcuun la yihahda, attabatula, inuu dumarka guurkooda ka go'a, inuu guurka dumarka ka go'a nabigu u diiday alayh slat slam. Saasuu sameeyey Cuthmaan, saasuu rabay inuu sameeyo, laakiin nabiga ka diiday sal allah alay slam. Walow adina lahu, hadduu nabigu idmi lahaa alayh salatu salaam lahu isaga, lakhtasayna, waan isdhufaani lahaynay oo muxuu ahay raayaha ama qorahan iska saari lahayna weyaan, si aan shahwe iyo fasaad iyo balaaye iyo baabka aan u gelinba. Haddii loo idmi lahaa muxuu ninka la yidhahda Cuthmaan bin Madcuun, annagana waan ku dayan lahayn oo raayahan iska goyn lahaynay. Saas ayuu leeyahay radia allahu tacala anhu ardo, cibaadaan u go'i lahaynay. Attabatulu tarku nikaaxi weeyaan. Wa minhu, kaa xaggiisa ayaa qiila waxaa limaryama calayha asalaam albatuul, tii mxuu go'dayaa la yidhi weyaan, tii go'day. Marka guurka marka muxaramaadkiisa oo aan la guursan karin waa laba qaybood. Qayb si rasmi ah loo xaaraan yeelo, weligood lilabad loo xaaraan yeelay, iyo qayb waxaa weeyaan muddo ku xiran iyo amad iyo zaman leh. Qaybta tooska loo xaaraan yeelay, qayb nasabka xaggiisa laga xaaraan yeelay, qaybna xagga sihriga iyo musaaharada xididka ayaa loo xaaraan yeelay, waana abadta ayada ah. Tan koobaad waxaa weeyaan hooyooyinkii, haddii rab ay sarreeyaan ayayaalkii waa la mid, hooy muxuu ahaa gabdhihii walow haba hooseeyan, wiilkaada wiilka wiilkiisu dhalay, gabadhi u dhalay ha noqote, iyo muxuu ahay walaalihii dhan walba ha ka yimaadeen, ama kula aabba ha noqdeena amaba muxuu ha noqdeena kula aabba amaba kula hooye ha noqdeena, iyo gabdhihii ay sii dhaleen, iyo muxuu ahaa gabdhihii ay walaalihii dhaleen, walaalihii raggaha ay dhaleen, iyo eedayaalkii iyo habaryaalkii, intaba waa xaaraan weeyaan, lama ogola lilabad, nasab xaggiisa ayaana loo xaaraan yeelay. Qaybta kale oo musaaharada iyo xididka loo xaaraan yeelay waa afar qaybood. Qaybta hore todoba ay ahaayeen, qaybta waa afar. Waa hooyooyinkii dhalay xaasaskii la qabay ama la guursaday, haba sarreeyeen haddii ay rabaan, ayaydii waa la mid. Kadalika gabdhihii ayaga ay dhaleen Oo muxuu ahaa haba degeene gabdhihii ay dhaleen weyaan, haba degeene weeyaan. Nacam, haddii uu ayaga u galmooday oo xaasaskii la qabay gabdhihii ay dhaleen, hadduu qofka xaasku mar u galmoodo gabadhii ay dhashay walow haba degtee, waxaa weya ayadna lama ogola, waa muxaram lilabad. Gabdhihii ama xaasaskii ay aabbayaalka ay qabeen iyo awowyaalkii ayadna ay mar guursadeen, ayadna waa muxaram lilabad. Iyo ilmihii la dhalay walow ha hooseeyeena, muxuu ahay, gabdhihii ay dhaleen ayadna waa muxaram. Inta ayada waxaa weeyaan waa muxaramaat lilabad. Qaybta labaad waxaa weeye almuxaramaat ila amad, zaman ayay ku xihan tahay. Waxaa ka mid ah xaaska aad wada joogtaan, muxuu walaasheed. Intaad tan ay wada joogtaan tan kale maya, laakiin tan haddii aad kala tagtaan ama ay kaa dhimato dhib ma lahan. Tan labaad waxaa weeyaan eedadeed, waa saas ayadna. Waxaa la mid ah habaryarteed. Waxaa la mid ah qofka xurka ah oo afar xaas qaba inuu xaas shanaad ku darsada, ayadna waa muxaram, muxuu ahaa, muwaqat, waqti ay ku xihan tahay. Naagta zaaniyada in la guursada ayadna waa muxaram ilaa ay ka tooba keento. Haddii ay tooba keento, nacam, waa la guursanaya, tooba run ay tooba keento. Qoftii saddex lagu furay ayadna ninka furay looma ogola xitaa hal xaas hadduu rabo ha qabe inuu dib u guursado, ama xaas yuusan qabinba inuu guursado ilaa ay muxuu nin kale ay ka guursato oo weliba ugu galmoodo weeyaan. Kadalika qofka xaj xiran, islaanta xajka xiran in la guursado ayadna waa muxaram, lama ogola weeyaan. Nacam. Iyo qofta ciddada ku jirta ayadna in la guursado, ayadna zaman bay ku xiran tahay. Marka intaas ayada ah muxaramaat lilabad oo 7 iyo 4, 11 ah, iyo muxaramaat lilamad oo zaman ku xiran oo kuwii haddaan soo tirinay weyaan. Xadiidka 300aad, can Ummi Xabiibata binti Abi Sufyaan radia allahu tacala canha anaha Uma Xabiiba qaalat, waxay tihi: yaa rasuul allahyow, ankix, waxaad guursataa, ukhtii, walaashay, ibnata Abi Sufyaan ahayd, walaashay guursa. Fa qaala wuxuu yidhi: atuxibiina dalika, arrinkaa ma jeceshahay? Faqultu waxaan idhi: nacam haa. Lastu laka, ma ihi, bimukhliya, mid gooni ku ah oo adiga muxuu khaas ku ah ma ihi, oo muxuu dumar kale ay ila kaa wadaago. Wa axabu man shaarakanii, qof wax ila wadaago waxaan ugu jeclahayna, fii khayrin, khayr ila wadaago, ukhtii, walaashay, oo inay ila kaa wadaagto oo muxuu ahay nabiga alai sla slam ay xaas ay u noqoto, walaashay aan ugu jeclahay weeyaan oo wax ila wadaago. Faqaala nabi wuxuu yidhi sal slam: ina dalika, arrinka asaga, laa yaxilu lii, ima bannaano. Qaalat waxay tihi: fa innaa annaga nataxadatu, waxaan ku sheekaysana. Dumarka wax badan baa iska sheegaan mogta, dumarka baabkaas marka guurka la yidhahdo wax badan bay sheegaan. Nacam. Wa inaa annaga nataxadatu, waxaan ku sheekaysanaa, annaka adig hagoogta u warranta ay dhahan Soomaalida, hagoogtooda iyo gambada u warranto. Fa inaa annaga nataxadatu, waxaan ku sheekaysanaa, annaka adiga turiidu inaad doonaysa an tankixa binta Abi Salama, Abi Salama gabadhiisa inaad guursan rabta ayaan ku sheekaysanaa, ee ka warran. Qaala nabigan wuxuu yidhi: binta Ummi Salama, Umma Salama gabadheeda miyaad ula jeedaa, gabadha Umma Salama ay dhashay? Qultu waxaan idhi: nacam haa. Faqala wuxuu low annaha iyada lam takun, haddii ay ahayn, rabiibatii, tii aan anay aan soo tarbiyaystay oo fii xujri, dhabtayd aan kusoo tarbiyaystay. Rabiibada waa gabadha xaaskaada ay muxuu ay dhashay weeyaan, oo fii xujri, dhabtayda, maa xallat lii, ima banaanaateen. Inaha ayada la ibnatu akhi, walaalkay gabadhiisa weeyaan, oo min alradaacati, nuugmada xaggeed walaalkayga ahaa, wiilka nin ila nuugay ayaa dhalay weeyaan. Ardacatnii, waxaa i nuujisay aniga iyo wa Abaa Salamata, Abaa Salama, Thuwaybiya, gabadha Thuwayba, gabadha Thuwayba Alaslamiya ayaana nuujisay weeyaan. Falaa tacridina, ee ha ii bandhigina oo ha iisoo bandhigina, calaya aniga, banaatikunna, gabdhihiina ha iisoo bandhigina, walaa akhawaatikuna, muxuu ahaa, gabdhaha walaalihiin ahna ha iisoo bandhigina weeyaan. Nacam. Qaala Curwat wuxuu yidhi: wahuwayba mawlaatun liabi Lahab, Abi Lahab ayaa xureeyey. Kaana Abu Lahabin wuxuu ahaa actaqaha mid xureeyey oo faardacat. Hadalka maqtuuc baa la yihahdaa. Curwa muxuu yahay? Curwa ibnu Zubayr ma saxaabiya mise waa mutaabici? Ya saxaabi miya? Taabici mise saxaabi? Saxaabi miya? Hadduu saxaabi yahay maxuu noqonayaa? Ahar, ma garat, qowl saxaabi. Hadduu taabici yahayna muxuu noqonayaa? Almaqtuuc. Ma huwa almaqtuuc? Wa maqtuucun ma minhu saxaabiyun saqط. Nacam. Ninka la yihahdo Curwa wuxuu leey marka wa Thuwayba, gabadha Thuwayba la yihahdo, mawlaatun liabi Lahab ay u tahay, muxuu aha, mid u xureeyey weeyaan. Kaana Abulahab wuxuu actaqa mid xureeyey oo faardacat nabiya, nabiga ay nuujisay. Falamaa maata Abulahab, markuu dhintay, ra'aahu waxaa arkay, ruyuu ka arkay, bacdu ahlihi, ahalkiisa qeyb ka mid ah ruyuu ku arkeen, bishari xiibatin, ay bishari xaalatin, xaalad tan ugu shar badan ay ku arkeen. Waxaa weeyaan sayaslaa naaran daata lahabin wamra'atu xamaalata xatab fii jida xablu min masad bala.
Faqaala lahu, wuxuu u yidhi marka qofkii arkay: "Maada laqiita? Maxaad la kulantay, Abulahab?" Wuxuu la kulma waa la yaqaana. Qaala Abulahab wuxuu yidhi: "Lam alqa, lama kulmin, bacdakum gadaashin, khayran, wax wanaag ah indhama saarin, hayra anii aniga suqiitu, waa lii waraabiyey, fii haadihi tanaytu ayaa liigu waraabiyey. Maxaa lii waraabiyey? Sababtana bicataaqatii, xuraynta aan xureeyey, Thuwayba, Thuwayba aan u xureeyey darteeda, muxuu ahay, biyi wax yaroo waraabin yar ayaa liisay weyaan. Alxiibatu bikasri alxaa'i almuhmala alxaalatu weyan, ee bishari xaala. Xadiidka 301aad, can Abi Hurayrata radi allahu tacala canhu arda qala, wuxu yidhi Abu Hurayra: qaala rasul rasulka alle wuxuu yidhi sala allahu aleyh wasalam: laa yujmacu, lama kulmiyo, bayna almar'ati, haweeneyd iyo camatiha, eedadeedii guur laguma kulmiyo, walaa bayna almar'ati, haweeneydii iyo wakhaalatiha, habaryarteedna guur laguma kulmiyo weyaan. Baabu shuruudi fi nikaaxi, shuruudda nikaaxa ayuu baab yahay, ayuu muxuu u baab yahay weyaan. Shuruudda la dhigto, maxaa banaan, maxaan banaanin. Can Cuqbat bni Caamirin qala wuxuu yidhi: qaala rasul rasulka alle wuxuu yidhi sala allahu alay wasalam: ina axaqa shuruudi, shuruud waxaa uu xaqnimo badan, an tuufuu, inaad oofisaan, bihi isaga. Ina axaqa shuruudi, shuruud waxaa ugu xaqnimo badan, an tuufuu, inaad oofisaan, bihi isaga, ma staxlaltum, waxaad ku banaysateen, bihi isaga, alfuruuja, farjiga waxaad ku banaysateen, oo shuruuddii aad la wada gasheen, muxuu aad la gasheen dumarkii ayaa ugu xaqnimo badan weeyaan in la oofiyo, oo xaq weeyaan in la oofiyo waa loo baahan yahay. Xadiidka 303aad, can Cabdillahi bni Cumar radi allahu tacala canhuma ana rasuula allahi sal slm naha, wuxuu diiday, can nikaaxi shiqaar. Shiqaar nikaaxa la yidhaha shiqaarka. Shiqaarka muxuu yahay? Isagaa noo fasiraya. Washikaaru, shiqaarkana wuxuu yahay, an yuzawija, inuu guuriyo, alrajulu ninkii, ibnatahu, gabadhiisa inuu qofku guuriya. Muxuu guurinayaa? Uu guurinayaa calaa an yuzawijahu, inuu asna u guuriyo, alaakharu, kan kale, ibnatahu, gabadhiisa, walaysa baynahumaa sadaaqun, maharna ay lahayn wey, ayagaa mahar isu ah. Tana tan lagu bedelaya, isku bedelasho weyaan shiqaarka. Xadiidka 304aad, can Cali bn Abi Taalibin radi allahu tacala canhu ana nabiya, nabigeena sal allahu alay slam, naha, wuxuu diiday, can nikaaxi lmutcati, nikaaxa mutcada. Waa tii aan sheegnay oo zamanka ku xirnaa, muddada ku xirnaa, oo 10 biri ayaan ku guursanayaa, waxaa weeyaan waxaan meher kaaga dhigayaa $1000, kadibna waan kala guurnay, toosuu u fasaqmaya nikax, meeshuu ka baxaya. Muxuu awal islaamka u banaanaa, gadaal dambana waa muxaram, ilaa nimankan raafidada ama shiicada ayaa ku dhegan weeyaan. Nacam. Nahaa nabigu wuxuu diiday can nikaaxi lmutcati, nikaaxa mutcada la yihahdo ayuu diiday, yowma Khaybara, maalinta Khaybar, wa can luxuumi alxumri, dameerihii hilibkooda ayuu diiday, alahliyati, ee guryaha loo nisbeeyey. Hada wallahu aclam, wsala allahu waslama cala cabdihi warasuulihi Mustafa.